تلاوتنا وقراءتنا وتوبتنا يا رب العالمين.
Beesha culimada reer Fiqi ee Banaadiriga ayaa ka digay in shahaadada xildhibaannimo la siiyo Khadiijo Maxamed Makhsuumi oo ay sheegeen in kursigooda Hoob 034 loo dhacay. Culimada beesha reer Faqi qeybahooda kala duwan oo isugu jira xildhibaan hore Khaalid Macow, siyaasiyiin, mas-uuliyiin dowladda xilal ka soo qabtay, odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee guud ahaan beesha culimada reer Faqi ayaa waxa ay dhammaantood isla qaateen in aan la ogolaan karin in Khadiijo Makhsuumi ay kusii fadhiso kursiga Hoob 034 oo beeshan ay leedahay, islamarkaana gabadhaasi ay ka dhalatay beel kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyihii hore ee Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir iyo siyaasi Luqmaan Cali Macow.
Waxaa loo boobay qof aan ku xuquuq ahayn, qof aan ku xuquuq siyaasi ahayn, qof aan shaka ku lahayn. Dowladdana waa ogyihiin, cidda boobtayna way ogtahay, oo aniga shaksi ahaana aan la kulmay, isla markaana aan kala hadlay in kursigan laga leexdo intii aan la gelin doorashada. Arrintaasna ballan laga qaaday in laga leexanayo, laakiin waxaan aragnay in laga leexan waaye. Sidoo kale waxaa ogtihiin arrimahan oo dhan waxaan ku hadlayno cadeyman in loo helay oo Ilaahay subxaana watacaala beeshan u hiiliyey, codad duuban oo arrimahaas looga hadlaayo, dadkii na boobay iyo qaabka rabay inay noo boobaan iyo dadka fargelinta ku hayay intaba codadkooda in lasoo bandhigay. Haddana waxaan anaga ka xishoonaynaa codadka madaxda sare oo hadda aan hayno in aan saxaafadda aan la wadaagna ka xishoonaynaa. Codadkaas ka daran oo madaxda sare ee madaxtooyada joogo codadkooda inaan usoo fasaxno saxaafadda, ayagana qaybta weyn ka ahaa kursigan in la dhaco, dumarna loo xero. Anaga shan kursi Banaadiriga ay lahaayeen, laba dumaraa ku fadhiday. Waxaasoo dhan intii laga yimida waxaa la sameeyey keena aan dumar ahayn oo culumo ah. Culumo in dumar laga dhigo adduunyada meel ay ka dhacday ma lahan. Waa gaf weyn oo loo geysanayo diintiina, loo geysanayo, lagu tumanayo, loona geysanayo dhaqanka loo geysanayo. Cidda sameynaysana ay yihiin madaxda maanta Ilaahay awoodda u siiyey inay maamulaan doorashada iyo amnigeedaba. Ilaahay kama qarsoono dulmiga lagu sameeyey, maxaa la beeshaan dadkii sameeyey dhammaantood Ilaahay rucbiyuu ku riday. Qof aan rucbi ku ridan Ilaahay malaha subxaana wa tacaala.
Wax diidi kara ma lahan in kursiga Hoob 034 ee sida xaqdarada ah ee Maxamed Xuseen Rooble oo u siiyey marwada u dhaxda walaalkiis Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo beeshaan isku beelna aysan ahayn, isku xuquuqna aysan ahayn, in doorashadeeda lagu celiyo laga maarmaan waa iyadan insha Allah. Waana rajaynaynaa. Baaqi hore aan u dirnayna waa jirtay intii aysan dhibaatadan imaaninna, digniino fara badan oo ma artay oo ku saabsan kursiga Hoob 034 oo aan ka dignay boobkiisana way jirtay. Kulankan kulankii ka horeeyey waxaan baaq u dirnay xildhibaanada mathala Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ayagana aan ka dalbanaynay in ay arrintan soo farageliyaan. Waa mahadsan yahay xildhibaanadii aan baaqaas u jeedinay. Waxaa baaqi ka soo jawaabay Cabdiraxmaan, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo yiri gogol ayaana fidinayaa oo aan maaragtay kursigaas Hoob 034 beeshi lahayd gacanteeda loogu soo celinayo. Si qaasa aniga weliba oo igala soo hadlay. Wuu mahadsan yahay, laakiin ilaa iyo hadda gogoshi kama hayno. Waana rajaynaynaa in maaragtay iisheeg oo dhigi doono gogoshii maaragtay iisheeg kursigan lagu soo celin lahaa. Aan ku xusuusiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, beeshaan culummada reer Faqi waa beel aada maalgashatay waaye. Wax maaragtay iisheeg bini aadan lagu maalgashado waxa ugu wanaagsan waxa waa aqoonta waaye. Dhalinyarada ugu faraha badan oo beeshaan kasoo jeedo waxaad u ahayd macallinaad u ahayd.
Dhanka kale waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii, odayaashii iyo siyaasiyiintii kasoo qayb galay.
Alla ka baqa, waxaan idin leeyahay, Alla ka baqa. Shahru Ramadaana lagu jiraa, shahru Ramadaana lagu jiraa. Xuquuqeyni hanala siiyo, xuquuqeyni hanala siiyo. Xuquuqa haddaanan na siinin fi dunya waalaakhira laa shaka wa adduunya waad ku arkaysiin, aakhirana waad ku arkaysiin.
Ra-iisul wasaaraha mar kaleetaa loola sii hadlay oo hawaala hawaari xataa hawaarka waa ujeedaa, farqihiisa uu jeedaa, waa asoo awoodii leh oo khalkhalsan yahay oo si shacabkii kaleeto dhahaa waa cabsaha iyo waa liiwaabsaha iyo websitekaa wax liigu soo diraa. Asoo ra-iisul wasaarihii dalka hadduu dhahayo waxaa waxagii liigu soo dira WhatsAppka qoraal anaa wax ka qaba waaye, taasi ma la dhihi karo awooddii ra-iisul wasaaraha maqan ee waxaa la dhihi karaa hawaarkii beeshan ee ku hawaartay ra-iisul wasaare kaasoo muuqday. Ra-iisul wasaare beel yar kama dhalan, Habargidiraa ka dhalatay.
Si kasta inay kuu difaacdo waa isku dayday, laakiin bini aadanaa laiska difaaci karaa, Ilaah awoodiis laiskama difaaci karo.
Xaaraantii inay xaaraan tahay adinkoo og, xalaashaana xalaal inay tahay, waxaad bareero haysiin magaciis dad oo aad ka awood badantihiin aad dhacdiin. Haddii aad dhacdiinne waxaad ku dheefaysiin ma laha. Kursigaan qofka qaadanaayo haddaa u boobtiin maku nafcinaayaan kaashayti. Ilaahay waa diidi kaas. Haku ha dhihin waa magaciis shay oo magaciis la boobe in oo lagu nacfiya, alxamdulillah lagu dhaho. Ilaahay saas ma dhihin.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa ka hadlay Xildhibaan Khaalid Macow, waxa uuna sheegay in suurtagal aysan ahayn in kursigan oo beesha culimada reer Faqi ay leedahay ee Hoob 034 la siiyo beel kale, islamarkaana ay kusii fadhiyaan, islamarkaana uu codsanayaan ka beesha reer Faqi ahaan in kursigooda dib loogu soo celiyo si ay ayahooda uga tashadaan.
Waxaad maanta isku dayeysaa haddii adiga iyo kuwa maaragtay kula socdo isku day inay maanta taariikhdaas tirtiraan, ma tirtiri karaan, ma tirtiri karaan. Taariikhdan xun aad gashanay taariikhda waa sajishay, mana ku naxariisan doonto, waad arki doontaa. Waxaa waaye tan bilaabay ku tahay maanta in maxaan ku idhahdaa walbahaar iyo walwal inuu Ilaahay kugu rido oo aad maalin waa lasoo weeraraa, xaggaa laiga soo galaa, war xaggee u degeysa, xaqdada waa kugu maqanay. Annaga waxaan nin xaq aadameed qabo ma waaraayo mana badbaadayo. Saasay kugu daba socon doontaa. Weli ka gaarashay leedahay. Haddii aad tol leedahay, haddii aad leedahay wax ku ceshanaya, haddaad leedahay, weli waa lagula tali karaa, wax waa lagu sheegi karaa, waa lagu waansan karaa. Haddii aad yeeli weysana, adduunya hadday kugu haysataa, aakhirana waa kugu haysan doontaa.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.